الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, maanta waxaan la hadlayaa shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland, awal maamulkaan la hadli jiray. Shacabka iyo maamulku aniga way kala laba. Maamulka ayaan la hadli jiray awal, dad marar badan anigoo maaragtay hadallo kulkulul iyo eedaymo iyo wax ku samaynaya waa maamulka, maaha shacabka. Maanta waxa weeyaan waxaan la hadlayaa shacabka. Waxaa keenay shacabka inaan la hadlo, shacabka ka mid baan ahay, iyagaan ka imi, wax walbaba way ii yihiin. Marka sidaa awgeed iyaga sidaan soo xusay, sida maamulka ula hadli maayo. Waxaa keenay inaan shacabka aan la hadlo, bal horta daawasho wacan kilibkan yar, daawasho wacan.
Horta dadka marka hore gacanta ku haya ee ugu horreeya safiirka u fadhiya Soomaaliya, Yeman u fadhiya, iyo guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee Yeman fadhida, waxaanu leenahay sidaa uga howlgasheen iyo sidaa usoo warcelinaysaan iyo sidaa dadka usoo qancinaysaan oo doonaysaan in xogtooda heshaan waa ku mahadsantiinu leenahay. Dowladdii Somaliland kaalintii aa noogu jirta waa naga gabteen. Hal qof baa ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasiir isugu tagtaan oo aastaan oo ay isugu timaadaan oo aa ku tuutaysaan oo xabaalaha kaga wada daba tagtaan. Sagaal qof inta aan ognahay, inta la ogyahay 42 qof bay geeridu maraysaa. 42-ka qofba waxaa la ogyahay in qadar mooyaane inta kaleba ay yihiin dhammaantood reer Somaliland, inta kalena ay Soomaaliya yihiin. Qof ka hadlayna ma jiro, wasiir ka hadlayna ma jiro. Dadka ha laga howlgalo, xabaalahooda ha lagu aaso. Waa Maxamed Aadan Xaaji Cabdi inankaygu.
Nin wasiir ku-xigeen oo Kayse la yidhahba habeen ka hadlay, wuxuu wasiirka xogeenka arrimaha dibadda wuxuu yidhi 13 qof baan maqlayo reer Somaliland. Kayse waxaan leeyahay arrintu sidaa ma aha. Haddii ay cidi danaynayso, reer Somaliland danaynayaan, wasiirka arrimaha dibadda wuu joogaa, Sacad Cali Shire. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan u sheegaynaa, waa dadkoodii. Dowladdaa jaarka ee xidhiirka wacani ka dhexeeyo, xulufaynu nahay kuwaa, xidhiidh bay naga dhexeeyo, waa tin dekedaha iyo madaarada la siinaya. Dadkaa ha u qabtaan oo dadkaa ha u gurmadaan oo dadkaa ha u kacaan baanu leenahay. Waxaan u mahad celinayaa weliba TV-ga la yidhaaha SBC ee meydka rogrogayay ee arrinkaas soo diray ee yidhi dadkaa dadkoodii dhinteen waxaanu doonayna in magacooda oo saddexan soo gudbiyaan. Aad iyo aad baanu TV-ga iyo cid kasta oo islaam oo arrintaa xil iska saarta u hambalyaynaya.
Anugu waxaan dhalay inanta la yidhaahdo Selma Kayse Yuusuf. Waxaanu ummadda Ilaahay iyo Islaamka ka codsanaynaa, agoonna ay ahayd inantaa yare agoon, aan ka codsanayaa in maydadkaa naloo aaso oo nala tixgeliyo oo nala eego oo hoos naloo eego dadka yagaa geeriyooday. Aan madaxweynaha yagii ka hadlin, aan badhasaabiyadayadii ka hadlin, aan cid noo hadashay aanay jirin.
Anigu waxaan dhalay oo aan aabba u ahaa inanka la yidhaahdo Deeq Aadan Axmed Biixi. Bishii saddexaad 16-keedii ayay arrintaasi dhacday. Intaabay waxay noo ahayd geeri iyo boroor ayay hooyooyinkii iyo xaafadihii ay u ahayd. Annaga horta wixii wax noo qabta ee xuquuqdayada noo raadiya ee dhibaatadeeda raadiya ayuunbaa imikaba waanu caddaynaynaa dowlad noo ah. Dowladda Soomaaliya ee federaalka ah haddii ay noo doonto dadka yagaa, dadkaa dhibanaha baanu nahay ee dadkoodii la laayey. Iminkana iyadaa ku dhawaaqday oo judhii ugu horreysaba iyadaa ku dhawaaqday oo sheegtay oo tidhi waxaanu u diraynaa, maxaan ahay, wafdi baanu u diraynaa. Waxaanu ku gubaabinaynaa in ay dowladda Soomaaliya ee federaalka ahi aanay ka hadhin dadkaa, ama maydkooda aasidooda ha noqoto ama xuquuq raadidoodii ha noqoto.
Waxaan dhalay inanta Ayaan Axmed Aleeli la yidhaahdo. Codsanaynaa dadkaas siday noogu hawlgeli lahayd, dadka iyaga weyna xaquuqdooda siday noogu raadin lahayd. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa dee dadkii inii soo dhintay, inii soo halgamay, hadday aabayaashooda agoon bay ahayd inantaydu, hadday aabayaashooda iyo hadday waalidiintayadii iyo annaka iyo dhammaanba uma idin soo sidoodii ma idin yeelin dadkaas, uma idin kicin, uma idin gurmanin. Idinkana waxaan idinku dhaliilaynaa dowladda Somaliland, dee xero yarun baad nagu oodateen oo tidhahda Somaliland baan, laakiin se waxaad noo qabateen, waxaad martagteen toonna ma jirto.
Ka codsanaynaa dalkaa ay yaaliin ee layidhi waa dad islaama, horta marka u horreysa inay naga aasaan oo aanu samirka qaadano oo aanay nagu dhaqdhaqaajin ayaanu ka codsanaynaa. TV-yadaa ka howlgalay iyo dowladdaa ka howlgashay Soomaaliyana waanu mahad celinaynaa. Waxba Somaliland odhan maayo, sababtu tahay dadkoodii oo wadhan bay arkaan.
Caashe Cabdirasaaq Maxamed Cabdibaaxir baa lay ahaa.
Inantaa wax dukumiinti oo cadaan iminka u haya ma jirto, laakiin inantaa anaa dhalay. Insha Allahu anagu dadkan waanu ka samirnay. Xukuumadda Soomaaliya waxaan leeyahay, madaxweynaha Farmaajo, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, qusulka u jooga Yeman, dadkaa idinkunbaa mas-uulka, idinkaa u socsoconaya. Dee insha Allahu saa u wadwadaan u wadwada dadkaana markaa macluumaadka naga heshaan meydka aasa.
Waxaan leeyahay dawladdu dadkeedii weeye, dadkii u codeeye weeye, dadkan badda galay hadday ka aamus.
Waaya, waad aragteen, waxa weeyaan murugada halkaa ka dhacday. Waxaa isweydiin mudan nimanka dadka mee qolka ku xidhay meeye? Safiiradoodii, safiirkii Yemen meeye? Safiirkii Imaaraadku meeye? Kii Sacuudigu meeye? Meel walba sidaynu odhan jiray safiirka Somaliland ee Sacuudiga, safiirka Somaliland ee muxuu ahaaye Imaaraadka, safiirka Somaliland Yemen meeye? Wixii markii arrimuhu xaqiiqada ay mashkiladahan oo kale ay dhacdo baa dhuuntaan, because waxay idiin sheegayaan baa beena, been baa laydinku hasaawinaya. Laakiin markay runtu timaado saasaa loo dhuumanaya. Maanta waxaa saaad sheegteen ay dadkaasu sheegayaan dadkii ahaladii waa dadkii reer Burco oo caruurtii lagu xasuuqay, dhalinyaradii lagu xasuuqay doonidii halkaa ay isbahaysigaasu duqeeyeen, ay gantaalka ku rideen. Dadkii ahaladii ubadkaa iyo dadkaa dhashay weeye dadkan hadlaya. Waa intii reer Burco. Meelo kale oo dee Soomaaliya ka mid ah, Hargeysa iyo Laascaanood iyo dad badan baa dee jira, weliba Laascaanood ba ugu badan. Meelo kale oo Soomaaliyana way jirta. Marka dadkan waa dadkii caruurtoodii waayey. Waxay arkeen maanta inaan dee wax u dhaqdhaqaaqale ayaa jirin. Dee halkaa safaaraddii Soomaalida ee halkaa joogtay ama dowladdan Soomaalidu waxba ayaanay weyn qabane, dee iyadunbaa ma ogtahay meesha. Marka dee waxay kusoo waaberiisteen beentii loo sheegayay inaanay waxba ka jirin. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, waxa weeyaan dowladii waa dabal la hadhsado. Nimankan qolka idinku xidhay waa tuug weeye, waa beenaalayaal. Iyaga saasay ugu badisaa. 26 sannadood bay idin haysteen oo cudhaadh idin haystaan, saasay iyaga ugu badisaa. Soomaali kale waxaad kala tihiin ma jirto. Shalay dowlad baynu lahayn, waxaad helaysay waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, biyo bilaasha, soo maad garan? Waxaasoo dhan baad haysatay, daryeel bilaasha. Abaartana abaartii la mid ahayd ee dhacday waqtigii kacaanka waad ogeydeen wixii la sameeyey, waad ogeydeen, iyo gurmadkii lagu galay, soo maad garan? Laakiin kuwan waxay ku fashilmayaan dhacdadaa yar oo kale bay ku fashilmayaan. Iska dhaaf wax kale, iskaba dhaaf gurmad abaareed iyo sheeko iyo waxaasoo dhan iska dhaaf, intaa yar bay ku fashilmayaan. Marka waxa weeyaan dee nin waxaanu ahayn sheeganaya weeye. Arrintanuna arrin sidaas isaga hawl yar maaha laydinku wareerinayo. Vietnam baa waxaanu noqonaynaa baasha Taiwan baa dadka caamada ah lagu khaldaa. War Taiwan waa Maraykan, Taiwan baa noqonaya, saasaan isaga taagnaanaya. War waa Maraykan Taiwan, laakiin adigu waxaa tahay budhcad. Budhcadna waqtigeedu waxa weeyaan waa iska gabaabsi, mar lagu qabto in yar ma haysanaad waddanka, mar lagu qabto waa lagu qaban. Marka walaalayaal, waxa weeyaan Soomaaliya inteeda kale dadkii dembiyada galay way iska dulqaadeen, laakiin meesha qura ee maanta dadkii dembiyada galay ay wax maamulaan oo weli dadka hor joogaan waa Somaliland. Soomaad garan? Ilaahay ka boqo, iska dulqaada, iska dulqaada. Budhcadan idin haysta, idinna wax idinkagama tegin, ummaddii Soomaaliyeedna way baabi'iyeen. Iska dulqaada budhcadan, intaas ayaanu magan idinka nahay. Taa shacabka reer Somaliland intaasun baan ku odhanaya. Dowladda Soomaaliya ayaan inta hadhay ku odhanaya. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaya, waxaa markaa SNM wada hadlaysaan waxay idin yidhahdaan xasuuqyo iyo waxbaa naloo geystay, warkaasoo idina dowladihii kolleyna soo dhaafay waa u ooyi jireen. Tan hadda dhalatayna minay kasii badiso oohinta maaha ee de inay ka yaraysanayso u malayn maayo, waana sansaankeeduna waa muuqdaa. Waxa weya waxaan idin sheegaynaa halkaa waxaa ka muuqda taallada Buuhoodle laga sameeyey iyo taallada Hargeysa laga sameeyey, labadaba xasuuq bay tilmaamayaan.
Labadabana SNM baa ka mas-uula. SNM waxay doonaysaa ciddii la xisaabtami lahayd. Ma sida tan la samaynayo shalay waxay dhacay waxa weeyaan gurmadkii abaaraha lacagtii la bixiyey, yacni lacag munaafaqada baa Somaliland la siiyey. Runtii waxaa weeye dhul badan baa kaga habboonaa, Koonfur Galbeed baa kaga habboonay oo aan dadku xoog u dhimanayaan, dhaqaale meelu ka soo galan aani jirin. Somaliland dhaqaale badan baa soo gala, dekadii waddanka ugu weyneyd bay haystaan, wayba iibsadeen. Hadda dowladaha shisheeyaha oo dan kale Soomaaliya inay baabi'iyaan baa wax tara. Arrintaas arrin munaafaqad ah bay ahayd, Soomaalinimona ma aha. Marka waxaa weeye haddaad is leedihiin Somaliland waxay ku imanaysaa sasabo iyo usad burin, Somaliland ku iman mayso. Saan arkona waad ka sii daraysaan kuwii hore, waad ka sii daraysaan, waayo dee madaxweynahana waan arkaya hadalkiisa, ra-iisul wasaarahana waan maqlaya, labadaba waxay yidhaahdeen nimankaas walaalaha iyo Somaliland wax allaale iyo wixii ay raalli ku noqonayaan oo baanu u qabanaynaa oo midnimadii lagu helayo. Somaliland waxay baatil bay rabaan, baatil ma loo qabanaya? Baatil ma la siinaya? Somaliland waxay rabaan waa xaqdarro, waa baatil. Marka waxaan leeyahay dowladda ummadda Soomaaliyeed u cadaalad fal. Dowladihii hore dhibaatay ka geysteen mandaqada tan, dadkii bay kala xidhxidheen, qaar bay u sedburiyeen. Ka daaya waddadii hore, ha kusii soconin. Khayr baan idiin rajeeyaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.